Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu helinaya agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ku dhaawacmay rabshado shalay ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium oo uu ka socdo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Shalay toole waxaa ka dhacay shil garoonka ciyaaraha ee Hargeysa, halkaasoo markaa shilkaa ka dhacay dad ay maaratay dhagax tuur iyo isjiid oo ka dhacay iyo dhaawac markaa ka dhashay hawsha. Cusbitaalku runtii, wasiir waadigii ogaa xalay yimid ee usoo gurmaday, wasiirka iyo xukuumadda iyo way usoo gurmadeen, waa laga wada qayb qaatay gurmadka. Shaqaalaha caafimaadku runtii iyo cusbitaalkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Dadkii waa lasaa daadgureeyey, waana loo adeegay runtii. Daawadana sidii aad amartay waxaa lagu siiyey bilaash baa lagu siiyey, oo wixii dhaawac ahaa dhan waa la maamulay. Wax imika khatar ku jiraana ma jiraan.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sharaxay sida ay wasaarad ahaan isaga xil saareen u gargaaridda dadkan ay dhaawacyadu soo gaadheen.
Shalayto waxaa ka dhacday shaqaaqo ka dhalatay ciyaartii dhex martay gobolka Hawd iyo Daadmadheedh oo taageerayaashoodii ay gacanka hadal isu geysteen. Dhaawac waxaa noo yimid 24 xalay. Dhaawaca 24-ka ah waxay u qaybsanaayeen 9 shacab ah iyo 15 booliisa. 9 shacaba iyo 15 booliisa. 24-kaas qof oo isugu jira shacabkiiyo booliiska oo dhammaantoodba ahaa dhaawacyo fudud ayaa xalayta noo yimid. 6 qof oo ka mida 24-ku waxay ahaayeen gaas maastii lagu buufiyey ee lagu kala eryayey ayaa u geysatay ama firiryo gaadhay ama neeftoo yaro qabatay ama qaar ka mida dab soo gaadhay. 3 ka mida waxay ahayd xabad, laakiin nasiib wanaag dhammaantood waxay ahaayeen saddexda qofba dhaawacyo fudud oo xabadda ku dhacday. Nasiib wanaag hoos may jirin, dhammaantood waxay ahayd madanayn bay ahayd, waxaa la dhaha madanaynta. 15 ka midii waxay ahaayeen dhagax la isku tuuray ama isjiidh la isjiidhay markii albaabka laga baxayey oo dad badan lagu tuntay. Dadka 24-ka xalayto cusbitaalka ayaa lagu daweeyey, dhammaantoodna waa dhaawacyo fudud. 6 ka mida shacabku hadda way baxeen, taasoo reebaysa 3 ka mid ah oo iyana la filaya inay maanta baxaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.